Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wareysi kooban oo la yeelan doono Cabdirashiid Saleebaan Maxamed Geele, xogey ku-xigeenka ganacsiga ee xisbiga mucaaradka ee Wadani. Ugu horeyn kusoo dhawow.
Waa ku dhawahay, waad mahadsantahay.
Waxaa jirta xisbigiina Wadani waqti badan buu ku lumiyey in toddobada xubnood ee commissionka la kordhiyo. Maxaa isbedelay waqtigan uu ku yeelay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa su-aal aad iyo aada u muhiima. Run ahaantii, anagoo ah ka xisbi ahaan xisbiga mucaaradka Wadani iyo xisbiga mucaaradka UCIDsi, waxaanu si wada jira aanu maalintii shalayto ahayd aanu u saxeexnay in toddobadii xubnood ee hore ee komishanka doorashooyinka sidii lagu galo. Sababta nagu kaliftayna waxaan doonaya inaan bulshada iyo dhammaan bulshada reer Somaliland guda iyo dibadba aanu faahfaahiyo arrinta waxaa keenay. Waxa weeyaan, doorashadu cid walba danbay u tahay in dalkan doorasho ka dhacdo. Mana aha wax arrin mucaaradka oo keliya uunay dan u tahay, laakiin muxaafid iyo mucaarad iyo shacabba dan bay u tahay in dalka doorasho ka dhacdo. Nidaamka dimuqraadiyadda Somaliland iyo geedi socodka Somaliland ba waxay ahayd in dee doorashooyin xor iyo xalaala ay Somaliland ka dhacaan. Markii aanu weynay tanaasul madaxweyne oo ahayd heshiisyadanu xukuumadda iyo wadagalnay xisbigeeda Kulmiye inay waxa weeyaan heshiisyadii aanay sidii aan u baahnayn aanay u fuleynin, waxaanu kala dooranay in jiq iyo jiq ay arrintu sii ahaato oo xukuumaddii tanaasulkii madaxweyne markii aan weynay waxaa dhacday inay labadii xisbi mucaarad laysku yimaado, la yidhaahdo maxaa ummadda u dana. Soomaalidu waxay tidhaahdaa waxaa umusha u dana baa ilmahana u dana. Waxaa Somaliland dan u noqotay inaanu labadeedii xubneed ee komishanka doorashooyinka ee lagu kordhinayay aan u aragnay inaanu dib u hakino oonu toddobadii xubnood hore ku galno si caqabada looga gudbo oo caqabadihii kale, arrimihii kale ee saami qaybsiga iyo hawl badan baa taalla. Marka markaanu aragnay madaxweynaha maanta Somaliland ka talinaya, Mudane Muuse Biixi Cabdi, inuu yahay madaxweyne tanaasulka u yaqaana doqoniimo, ayaa waxaanu garanay inaanu anagu la nimaadno tanaasul wadaninimo, tanaasul hogaamineed, tanaasul mucaaradnimo. Waayo mucaaradka iyo muxaafidka mar kastaba cidda loo baahanya inay tanaasulka samaysa waa madaxweynaha wadanka. Cidda ka talisa waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Madaxweynahay ahayd inuu isagu tanaasul madaxweyne sameeyo. Madax meel ka sareyso la taabto ma jirta bay tiraahda Soomaalidu. Sidaa daraaddeed waxaanu doonaynaa in arrimihii kale ee meesha yaalla, hadday noqoto saami qaybsigii, haddii noqoto amuurihii kale, waa inaad maanta markaad aragto Somaliland horta xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda, waxaan shacabka doonayaa inaan maanta u bayaamiyo inaanay iyaga dani ugu jirin in wadankan doorasho ka dhacdo. Waxaana idiin sheegayaa sababaha. Number one, shirguddoonka golaha wakiilada aynu ognahay waxa shirgudoomiye waa waxa weeye waa muxaafid dhammaantood. Haddaad eegto beesha Baashe Maxamed Faarax xisbiga Kulmiyuu ka tirsan yahay, Axmed Yaasiin Sheekh Cali Cayaanla waa la mid. Markaad eegto dhammaan maayirada Somaliland majoritygoodana waxa weeyaan, haddaad eegto maayirka Burco, haddaad eegto maayirka Berbera, haddaad eegto maayirka Hargeysa, all of them wada Kulmiyay ka tirsan yihiin. Marka waxa weeyaan iyaga dan uma aha inay wadankan dhiig cusub lagu shubo, iyaguma doonayaan. Even haddiiba ay imaadaan parliamentarian cusubi, waxaa dhici kara in madaxweynuhu haddii uu sharci jebin sameeyo inay tahay hay-addii sharci dejinta ee iyagu madaxweynaha hordhigaya impeachment inay ku sameeyaan, xilka xayuubis sameeyaan. Cidda mandate-ka u haysataa waa iyaga. Waxa weeye saddex golo oo qaran buu, saddex hay-adood oo isbarbar yaalla baa jiro parallel. Waa golaha sharci dejinta, fulinta oo presidential place ama madaxtooyada ah, iyo golaha sharci dejinta iyo golaha garsoorka oo ah nidaamkan judicial affairska. Saa daraaddeed madaxtooyadii, si madaxweynihii xayndaabkii sharciga loogu ilaaliyo, waa inay yimaadaan parliamentarian cusub oo dhiig cusub lagu shubo, waa inay yimaadaan xildhibaano cusub oo aan ka fikiraynin wakhtigiinu uu gaaban yahay wax xoolo urursada, laakiin ka fikiraya wakhti dheer baad joogtaane. Waayo wax kasta oo la bilaabayo waxaynu ognahay dardartaa cusub baata mar kastaba, wax kastoo la bilaabaya ididiiladeeda iyo dardarteedu leey. Marka haddii madaxweynihii cusub yahay, inay golayaal sharci dejin oo imaadaan oo cusub annagaa u baahan. Waynu ognahay golayaashii deegaanka, maayarkii caasimadda waad arkaysaa, roobo baa da'aya, cid wax ka qabanaysa male. Maayarka albaabka hortiisiibaa biyahaasaa looga dhurayaa shacabka. Saa daraaddeed taas waxay keenaysaa inay joogaan golayaal deegaan oo aan ka fikiraynin war shacabka maxaa u dana, iyo xukuumad aan ku rukuleedgareynaynin war sharciga u hogaansaba oo qaabkaad wax u qabanaysaan qaabkii ma aha ee wax qabta cid odhanaysaa ma jirto. Saa kadaalika annagu ka mucaarad ahaan waxaanu go'aan ku gaadhnay inaanu annagu halkaa iska dhigno labadii xubnood oo aanu samayno inay imaadaan nidaam cusub oo parliamentaria, nidaam cusub oo golo deegaana, si wadanka dhiig cusub loogu shubo.
Way madaxweynihii hadduu tanaasul xaggiisa ka imi waayey, annagaa tanaasulkii madaxa saaranay. Shacabkaygina waxaan ugu talagalnay inay doorasho degdega dhacdo, xubnihiisa ugu dhaqsiyaha badan leh loo soo xulo, doorasho xor iyo xalaala ay waddankana ka dhacdo.
Waxaa jirta dowladda Somaliland waxay sheegtay inay shidaalka dalka keeni doonto. Xisbi ahaan adigu saad aragtaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa su-aal aada iyo aada u wanaagsan. Run ahaantii arrinta shidaalka, ka xisbi ahaan iyo ka shaqsi ahaan, Cabdirashiid ahaanba, waxaa noola muuqataa in nidaamka xukuumaddu samayso nidaamka la yidhaahdo free competitive market, ama marketku inuu noqdo mid lagu tartami karo ee aanu noqon monopolism ama nidaam kooto. Xukuumadda iyada waxaa laga rabaa inay iyadu tax bay qaadaa. Haamaha shidaalka markay ku shubaan nimanka ganacsatada ah, iyagu tax bay ka qaadaa. Iyaguna waa taxpayers, ma aha wax ay diidan yihiin taxka inay bixiyaan. Sidaa kadaalik cawaaqib xumada ka dhalan karta inay xukuumaddu iyadu shidaalka keenta waxay noqonaysaa in wadanka shidaalka uu ku soo galo si illegal ah ama aan sharci ahayn af caadiga, ama ay noqoto in black market oo samaysmo ama suuqa madow, kaasoo dhacaya sida muqaadaraadka loo soo geliyo wadanka si sharci darro ah ama dhuumasho ah. Inkastoo xukuumaddu la tacaalayso, shidaalkuna qayb buu ka noqon doonaa in waxa weeyaan uu wadanka usoo galo si dhuumasho ah. Waxaana macquula dadka ku soo gelinayaana inuu kala yaraan karayo ka caadiga ahay xukuumaddu ay iyagu doonayso inay ku maamusho. Xukuumaddu iyadu waxay regulate garaynaysaa dadka, waxay sharcigii ku regulate garaynaysaa. Saa daraaddeed iyadu waxaa loo baahan inay kala xisaabtanto ganacsatada shidaalkay waddanka keenayaan noocu yahay. Iyadu waxaa loo baahnaa inay keento qalabkii lagu sifeynayay, lagu eegayay. Bal yaa damaanad qaadaya shidaalkay xukuumaddu keenayso ee ay haamaha ku shubayso inuu yahay shidaalkii wanaagsanaaye adduunyadu isticmaalaysa ugu fiicnaa, iyo inuu yahay kii ugu xumaa ee uguna jabnaa ee uguna qashinka badnaa? Cid damaanada qaadaysa ma leh, waayo cid ogaanaysaa ma jirto. Meesha waxaa ka baxay gacantii aaminaada shacabka ayaa ka baxday, waayo ganacsatadan iyagu shacabkii bay ka mid yihiin, dadkii isticmaalayay bay ka mid yihiin. Shidaalka imaada xukuumadda la doonaya inay securitygiisa damaanad qaado oo ay tiraahdo: "War shidaalkan aad waddanka keenaysaa dee waa shidaal xun ee celiyo, kii fiicnaa keena." Laakiin xukuumaddu markay tiraahdo: "Annagaa shidaalkii keenayna, annagaa haamihii ku shubayna," dee xukuumad ganacsi baa abuurantay. Marka koowaad xukuumad ganacsi ha abuurmatee, xukuumaddii abuurmatay waxa weeyaan xukuumad aan shidaalka ay keenaysa aan riskigiisa lama hubo.
Marka waxaa leedahay aqoon ahaan baani garanaya shidaalkani.
Dabcan waxaa dhici karta, waxaa dhacaysa shidaalkan la keenayo ciddii la rabay inay shacabka ka egta waa xukuumadda. Xukuumaddu waxay meesha u joogtahay oo u idman tahay inay shacabkan ka regulate garayso wax kastoo waddanka la keenayo. Waa koowaad. Iyadaa damaanadeenii qaaday, madaxweynuhuna wuu inoo dhaartay. Cuntada waddanka la keenayo waa inay xukuumaddu quality controlka. Maxaa loo sameeyey? Waxaa loo sameeyey in cunto kastoo waddanka la soo gelaysa lagu controlo oo tayadiisa la eego oo wixii dhacay expire la celiyo.
tayadiisa la
Xukuumadduna shidaalka waxaa looga baahnaa inay iyadu noqoto ta qabanaysa ama xakamaynaysa ee odhanaysa: "War riski intaa leeg baa ku jira, 0.001 hadduu yahay riski baa ku jira, celiya," waa tii odhanaysay. Laakiin iyadii markay shidaalkii inoo keenayso ee aanay jirin gacan saddexaad oo ka eegaysa iyadiina, ee haamihiina iyadu ay hayso, taas waxay noqon kartaa werwer baa abuurmaya. Even waxaa laga yaabaa haddii ay baabuurtu dee si caadiya u xumaadaan oo xagga shidaalka noqoto in xukuumaddu iyadu dhaliil iyo eed ay ku yeelato. Markaa saa daraaddeed waxaan odhan lahaa intii black market abuurmi lahaa ama suuq madow oo lagu keeno shidaalka uu abuurmi lahaa, xukuumadda go'aanka ha ka noqoto. Ganacsatadana maha kuwo shalay iyo dorhaad bilaabay. Somaliland asaaskeedii ganacsatuunbaa bilowday. Waxa weeyaan dhismaheedii ganacsatadu qayb bay ka ahayd. Marka ganacsatadiina inay nagu tacadiyaan oy sharcigii ku tuntaanna maaha, xukuumaddiina inay ganacsatadii ku istaagto maaha. Waa la kala faa'iidaya, waayo haddii arrinta tan waxay noqon kartaa anaa shidaalkii keenaya, gaarigii wixii qaadaya anigaa keenaya, haamihii anigaa le, anaa iibinaya, dee kind of business baa abuurmaya. Markaa shacabka xukuumadda waxaan odhan lahaa free competitive market ha samayso, ha loo tartamo. Ganacsato badan baa soo dhiiranaysa, qurbajoog badan oo waddanka dibaddiisa jooga baa dalka kusoo noqonaya si ay ganacsi u sameeyaan.
Cawaaqib xumada ka dhalan karta inay shidaalka dalka keento waa maxay isleedahay?
Laba arrinba uu ka dhalan karaayo. Arrinta koowaad waa taas aynu hore usoo yaro tilmaanay oo ah in shidaalka waddanka la keenayo marka koowaad aan riskigiisa la hubin. Ta labaadna waxa weeyaan in waddanka shidaalka uu kusoo galo si illegal ah ama aan sharci ahayn, oo furimo badan inuu nagaga imaadaabaa laga yaabaa.
Waayo waxa weeyaan marka wixii xukuumaddii gacanta ku dhigto, waxaa laga yaabaa in si sharci darro ah oo illegal contraband uu wadankii kusoo galo, taasina dani nooma aha.
Oo shirkadu marka waxaa jirta shirkadaha imkaba keenaan, ma imika ma la odhan karin si sharci darraa uu ku iman karaa?
Imika cidda gacanta ku haysa waa ganacsato, laakiin nidaamka ganacsigu hadduu wadankii ka wareego oo xukuumaddu iyadu isku soo xayndaabto, dee laga yaabaa ganacsatadan meeshii laga wareejiyey inaanay weli iyagu ile waa iskiilkoodii oo waxay ku shaqaysanayeen inay dhinac kale kasoo wareejiyaan baa imaan karaysa. Marka taasaa keenaysa inay dhici karto in si illegal uu wadankii shidaalkii kusoo galo.
Waxaa jira warbaahin badan oo la xidhay oo isku jira wariyaal, telefishinno iyo weliba mareegyo. Xisbi ahaan adigu maxaad ka odhanay?
Xukuumadda tan talada haysa intii ay talada qabatay waxaa jiray dhawaq badan oo nagu soo noqonaya xagga xisbiyada mucaaradka oo noqonaya in xukuumadda xorriyatul qowlkii iyo saxaafadii ama freedom of speech waxa la yidhaahdo, inuu qofku xor noqdo oo saxaafaddu xor noqoto oo meel kasta ka hadli karto. Xukuumaddu tan iyo intii uu Madaxweyne Biixi talada qabsadayna waxaa soo badanayay in xadhig badan loo geysto qolyaha saxaafadda ah. Ka xisbi ahaan waa ka xunnahay. Saxaafaddu waxay u baahan tahay in iyaga la garab istaago. Meelo badan bay wararka ka soo qaadayaan, in la garab siiyo, hay-adaha dowladday gelayaan, in la garab siiyay ahayd. Adduunyadana markaad eegto adduunyada caadiga, saxaafaddu ahmiyadda koowaad bay u leedahay. Saa daraaddeed xukuumaddu tani intii madaxweynuhu qabsadeen saxafiyiin badan baa la xidhay. Annagu ka xisbi ahaan waa mucaaradaynaa, waa dhaliilayna, waxaan leenahay war ka daaya baanu leenahay. Caqlan wa sharcan wax la qaadan karaya ma aha. Shalay markaad ololaha ku jirta waxaad ku ololeynaysa madaxweyne, saxaafaduna way xor bay noqonaysaa, xoriyatul qowlka waan dhowrayaa, waan ilaalinayaa, sarreynta sharciga ayaabaan ku dadaalayaa madaxweyne ayaadna lahayd. Maantana inaad saxaafadii aad xadhig iyo cagajugleyn iyo caburin aada u geysato waxaanu aqbali karayna maaha. Saxafiyiinta jeelka lagu iloobayna waxaa ka mid a weriye Coldoon oo ahaa saxafi ka howlgala Somaliland. Saxafiyiin badan oo kaloo xidhxidhan baa jirta. Shalay iyo daraad waxaa jirta xadhig saxafiyiin la xidhay baa iyaga laftoodu jirtay. Marka xukuumadda waxaan ugu baaqaynaa war xayndaabkii sharciga ku soo noqda oo shacabkii aada u dhaarateen baa idin soo eegaye, sharcigii ku soo noqda oo wixii khaldanna saxa, khaladka aada wadaana joojiyaanu leenahay.
Daawadayaal, intaasi waxaynu wareysigii koobnaan la yeelanay xogiye ku-xigeenka ganacsiga xisbiga mucaaradka ee Wadani, Cabdirashiid Saleebaan Maxamed Geele. Waxaan la socodsiinayay wareysigaasna waa aniga Guleed Maxamed Aadana. Intaan wareysigan wareysiga xiga kulmi doona waxay kaga tegaysaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.